Munaasabad lagu taageerayay musharax Hodan Axmed Cali Naahi oo dhowaan shaaca ka qaaday inay u taagan tahay tartanka golaha baarlamaanka ee Somaliland ee doorashadeedu fooda inagu soo hayso ayaa xafladii hore waxay ahayd mid ay isugu yimaadeen dhammaanba taageerayaasheedu, halka tanna ka ahayd mid ay isugu yimaadeen dhammaan isimada, waayeelka iyo waxgaradka beesha Hodan ka soo jeedo iyo weliba madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo iyana shaaca ka qaaday inay ku taageersan yihiin musharaxnimada Hodan Gure Cali Naahi, hiil iyo hoona la garab taagan yihiin. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay dad mug iyo miisaan ku leh bulshada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Laangare.
Sidaa laydiin sheegay, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxadda Hodan Axmed Cali, anigoo ku hadlaya afkayga gaarka ah iyo afka reerkaba. Waxaan aada iyo aada hambalyo ugu soo u diraynaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee lasoo karaamaysay xafladda timi. Sidaa laydiin sheegay, Hodan kolley anu maalintii hore waa maqnaa, miyii baan jiray. Maanta nasiib wanaag waan kasoo qayb galay munaasabadii ragga, Ilaahayna waa igu soo simay. Shalay markii odayaashu ii yimaadeen ee Hodan ii sheegeen jifida halka ka hadashay, Hodan waan aqbalay, waana ansixinay.
Sidoo kalena cuqaal, salaadiin, boqorro, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyeeyey musharaxnimada Hodan Gure Cali Naahi, sheegana inay taageersan yihiin.
Waxaynu isugu nimi Hodan Maxamed Gurey Cali Naahi, qof walba siduu u yaqaan, waxa weeye musharaxnimadeeda iyo taageeradeeda iyo sidii laysu garab loo garab joogsan lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u fududeeyo oo Ilaahay ku guuleeyo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afbeeray Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale oo taageero buuxda u muujiyey musharaxadda Hodan Gure Cali Naahi oo u sharaxan xilka baarlamaanka ee doorashadeedu fooda inagu soo hayso.
Dee ugu filan intii sheegtay iminka inay Hodan u qalanto xilka baarlamaanka. Annaguna waan soo dhaweynaynaa hawshaasi waktiga ay timaado, haddii Ilaahay garto waa ku soo dhaweynaynaa. Bandhigeeda hadeerna waa soo aqbalay, waana ka ajiibiyey waxa ay soo bandhigtay. Waxaan intaa ugu darayaa Hodan inay dee hantida maanta ugu weyn ay haysataa waa haweenka iyo dhalinyarada, labadaasuba waa xoogga qura aynu leenahay. Mar haddii ay haysato xooggii ugu weynaa, ma filayo arrintaasi in baqdin laga qabo. Waxaan se leeyahay Ilaahay ku guuleeyo iyada iyo inta la taageertay, inta kala soo shaqaysay iyo inta u diyaara inay kala shaqayn doontoba, Ilaahay guusha ha siiyo.
Hodan Axmed Cali Naahi ayaa iyana dhankeeda mahadnaq ballaadhan u jeedisay taageeradii kala duwaneed ee u soo jeediyeen dhammaanba eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo weliba taageerayaasheeda ku dhaqan gobolka Sanaag. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.